Sharcigan jinsiyadda ama socdaalka baasaboorkayga adduunka maanta meeshuu maraya waad aragtay, waa la aaminay, meel walbaan ku tagnaa, fiisooyin baan ku qaadanaa, ganacsatayadaa ku safarto, bangiyadaa deyn looga qaataa, qof walba deganaanshadiisa, caa'iladihiisa baa u wada saaran oo deganaanshaha wadamada lagu degan yahay oo qofku xoolihiisa bangiyada ku dhigan karaa, wax ku iibsan karaa. Marka baasaboorkayga horta maanta meel lagu faanuu marayaa. Hay-addaana inay sharci yeelato, xeer yeelato waa loo baahnaa. Hay-ad aan sharci lahayn ama aan xeer lahayn waddanka kama shaqayn karto. Midda kale, qodob waxaa jiray aada looga dooday golaha shacabka oo ku jiray qodobkii halkaana in laga bixiyey baan hadda aaminsanaha, waan ka raadiyey, waan ka waayey. Qodobka wuxuu ahaa xaquuqda siyaasiyiinta, qofku markuu kursiga ka tago inaan hadhow baasaboorka uu saweyn karin. Awal waa lagu soo daray, golaha shacabka laga dooday, waa laga bixiyey. Sanatara taasna inaad ogaataan baa laydinka rabaa. Qofku markuu ka tago kursiga siyaasadda, baasaboorkiisa iyo eedhikaarkiisa xaquu u leeyahay. Baarlamaankii sideedaad ayaan ku ansixinay annaga golaha shacabka. Marka muwaadinku xaquu u leeyahay hadduu shaqada ka tago in la ilaaliyo, maadaama uu shala dowlad u shaqaynayay, maantana uu xilkii waayey. Haddii aan gunno la siinayn, xaquuq aasaasiya hadda uusan waddanka uusan ku lahayn.